Jufada Adoole ee ka tirsan Beelweynta Garre ayaa maanta kursiga Neeboy maanta u taageeray musharax Aadan Maxamed Cali Haro, kaasoo u sharaxan kursiga wakiilka MCA-ga Neeboy. Xaflad maanta ka dhacday Hotel Garananda oo ay kasoo qaybgaleen odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu taageeray musharaxnimada Aadan Haro. Odayaasha jufada Adoole ayaa xusay inay wataan hal musharax, kaasina uu yahay Aadan Haro oo hadda doonaya kursiga Neeboy.
Ani magacayga Aadan Xasan Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Aadan Gardhuub. Waxaan ku hadlayaa afkayga iyo afka Adoolo, sideedii Adoolo jaban aan ka ahay, anuu afkaas Adoolo ku hadlahay. Maanta waxaan qaadnay ninkii la yidhaahdo Aadan Maxamed Cali oo MCA Nugoy aan ku dooranay, aan kusoo bixinay. Ilaahay naguma cebeeyo. Waxaan rabnaa reer Cali Casare Furkeesha, dadka dhan, dadka walaalahayga Garra, inay nala qaadaan, nala dhisaan yaan codsanaynaa. Annagaa u soconno oo Soomaali weynba.
Former ugaas, haddana waxaan meesha maanta ku duubanay Aadan Maxamed Cali, Aadan Maxamed Cali, MCA Neboy Ward. Annagu beesha Adool ahaan waa qaadnay. Waxaan codsanaynaa reer Cali inala qaadaan, reer Asar inala qaadaan, reer Fuukish nala qaadaan, beesha Dagoodi nala qaadaan, beesha Gabowey nala qaadaan, beesha Kolateeb nala qaadaan. Ninkaas MCA aan idiin soo doornay nala doorta, insha Allahu. Saasaan rajaynaynaa 2022 August taariikh 10 inuu idin dhaareen jecelna, insha Allah.
Maxamed Cali jedhaniin ku magac dheer Haro Haro agisan walii jarsansa kadhannaa. Salaamu calaykum.
Dhalinyarada beeshaas ayaa dhankooda sheegay inay taageerayaan musharax Aadan Haro.
Garioya, Garioya. Haddaan nahay dhalinyarada Mandera, waxaa go'aansanay inaan dhisno Aadan Maxamed Ali Haro. Marka insha Allah wacha tupee kura.
Fedha dubbii isaanii taltalee namis bira jirbii nyaaya yoon warri Busulee ta'an, yoon warri Madeeraa ta'an, haroo yaanna nami cuftaa kuma qabaatuuti, Soomaalii cuftaa kuma qabaatuuti. Assalaamu alaikum.
Haweenka beeshaasi ayaa iyaguna caddeeyey mowqifkooda siyaasadeed, waxayna taageereen Aadan Haro.
Meesha lugtaayna marta meel khayr Allah ka dhiga, meesha afkaayna maraa meel khayr Allah ka dhiga. Weligayna meelaa marno waa la guulaysanaa, maogii lama dhacin. Qofkaamana aan raacno waa un guulaysanaa. Yoo rabbere nu intalti garrii tokko gargariin baane dhiirum garriitti karaa garrii kee babbaase nu sun oggolkii hin qabnu. Nam kaasola addoolaa ka addoolaan balbal saddeedii ugaaskiin balbal saddeedii teeffatee gabbaase nu sun bir jirnaa, sun qub qabnaa, sun tifaata cidii maranne.
Musharaxa MCA-ga Neeboy Aadan Maxamed Cali Haro ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qaban doono deegaanka Neeboy, isagoona bulshada ugu baaqay inay codkooda ku taageeraan si isbeddel loogu dhaliyo deegaanka Neeboy.
Alxamdu lilah tuma alxamdu lilah. Maanta waad arkaysaan intaasoo qofaa meesha iskugu soo baxeen. Aniga magacayga waa Aadan Maxamed Cali, ku magac dheer Haro, musharaxii u taagan Neeboy Ward. Waad garanaysaan, waa yarkii oo keliya meeshan Mandheera ku dhashay oo hadda u tartamayo musharaxii Neeboy Ward. Marka alxamdulilah, way soo bixiyeen dadkayga, way soo bixiyeen Adoola, waa laisoo maanta waa banaanka ay soo dhigeen. Waana laba qof aan ahnay, midkii kale oo walaalkayga waa la reebay. Marka kaas saasuu ku tagay. Alxamdulilah, maanta waa laisoo bixiyey, anaa taagan. Marka dadkaygan waa i raaceen, saan isku raacna. Waa may qaadeen, may qaadeen. Insha Allah taarikh 9 bishii sideedaad aan isku imaano kawaanjadii oo Nairobi. Gariyoya, Adoolayoya, aan duubaara. Maanta farxaddayda aad bay u badan tahay, waana idin mahad celinayaa.
Kursiga wakiilka Neeboy ayaa u muuqda mid xiise leh, iyadoo ay ku hardamayaan musharaxiin kala gedisan. Saakow Buule, Dhawa FM, Countiga Mandera.